الأنس شيدنا مدارسنا بالله نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسته الدار السعد ألوانا.
Waa Sulaymaan miya maanta?
Suleymaan Bukhaari waa 51.
Aye.
Ah, soo dhowow.
Okay, maanta la furahay soo maha?
Yes.
Okay, masha Allah. Soomaalay, Sulaymaan Bukhaari Garden Face. Sulaymaan Bukhaari waa nin aan saaxiibanahay waay, runtii aad u firfircoon. Waa ninka garka leh, shariifka leh aad ka aragtaan mar walbo media. Marka maanta waxaan soo gaarnay halkan Mabsa Group, dhulkii ay Soomaalida ay ugu adeegayeen ayaanu soo gaarnay. Waxaan runtii wax kale uma imanin, anigu dhul gadan maayo, laakiin waxaan u qaabilsanahay waa ducada, maadaama dhalinyaro family ay yihiin, ay is ururiyeen, runtii si qalbi wanaagsanna ay ku shaqaynayaan, ay waktigoodana geliyeen inay ummadda u adeegaan, iyagoona wax badan kasii faa'iideyn, laakiin ay rabaan inay dadweynaha Soomaaliyeed ay ururiyaan oo ay ka farxiyaan oo ay u adeegaan. Waxa waaye haddaan culimo nahay annagana inaan waxaa waaye garabkooda istaagno oo aanu u duceyno mar walba, siday runtii Mabsa Group ay noo garab istaageen oo ay dacwada noogu garab istaageen. Gaarigaad arkayseen waa gaarigii ay ii hibeeyeen waay. Nabigeenana wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay haddii uu qof wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaydan u abaalgudi karin u duceeya. Marka ducada waa mukhul cibaada waaye, waa lafdhabarta cibaadada. Marka in aan u duceyno mar walba familigan Mabsa Group la yiraahda, Allah barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay halka ay joogaan oo ay dadka ugu adeegayaan Allah ku asturo.
Aamiin.
Ilaahay xasadna ha ka qabto.
Aamiin.
Afkaa lagu hayaa mar walbe, xasad Allah ka qabto.
Aamiin.
Ilaahay qalbiyo wada jira Allah ka yeelo.
Aamiin.
Il iyo afna Allah ka fogeeyo.
Aamiin.
Ruuxulqudusna runtii Allah ku xoojiyo.
Aamiin.
Meeshan oo ay isaga ilmo korsanayaan, laakiin juhdi badan ay geliyeen dadweynaha inay u adeegaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah ku dhowro.
Aamiin.
Xifdiga Ilaahay Allah geliyo. Ilaahay waa ka uu dhahayo faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raxiim. Wax dhowro xifdiga Ilaahay baa u khayr badan. Ilaahay baan runtii aan u baryanaa inuu Ilaahay u dhowro, cimri caafimaad ay ku shaqaystaanna Ilaahay inuu siiyo.
Aamiin.
Mar walbaana dhammaantood waa family, waa wiilal iyo gabdho dhalinyaraa firfircoon. Ilaahay waxaan ka barinay firfircoonidooda Allah u ziyaadiyo.
Aamiin.
Cimrigoodana Allah u barakeeyo. Kuwa sida ay ku socdaan ee ikhlaaska oo wanaagga ah oo qalbi wanaagga ah dadka ay ugu adeegayaan Allah uu sii ziyaadiyo.
Aamiin.
Wax dhibaan Allah ka koriyo. Mar walbana ilaa hadda umaanan guurin, laakiin guur baa mar walbaba ka hadlaa, guri iyo guur barakaysan.
Aamiin.
Dhalinyarada Ilaahay waxaan ka baryayaa guryo wanaagsan ha siiyo.
Aamiin.
Mustaqbalkooda Allah ifiyo.
Aamiin.
Waan aragnaa waxqabadkooda iyo firfircoonidooda, qalbi wanaagooda iyo xooggooda, enerjigooda waa aragnaa. Guri baa ka dhiman, Ilaahay waxaan ka barinay guri barakaysan, mustaqbal ifaaya Allah siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Inaan mar walbo idinku soo noqnoqdo, idin duceeyo, idin imaada, Cabdilcasiis, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Macaamiishana u ducee insha Allah.
Macaamiishana Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Laakiin lacagahaas ka soo guda hadee ayaan la daadahin. Ilaahay xoolo xalaala ha idin siiyo, meela ku barakowdana Allah idinka dhigo. Ilaahayna waxaan ka barinay deynta iyo culayska aad qaadeen, qalbiga aad ku qaadeen, Ilaahay wixii laga baryo waa la helaay. Ilaahay ha idin soo fududeeyo xoolahaas aad qaadeen sanadka iyo weliba maaragtay ka horba Ilaahay ha idin soo siiyo. Meeshaana meelay ilmihiin idinkugu faa'iidaan, ku barakowdaan, Ilaahay idinku dhowro, Allah idinka dhiga.
Aamiin.
Mar walba idinka iyo dadka inaad wada jirtaan wax qurux badan waaye. Marka Allah isku kiin barakeeyo.
Aamiin.
Mar walbana garabkiina ducaan la taaganahay annaga.
Jazaak Allah.
Cafi walaalka.
Thank you. Jazaak Allah khairan, Sheekh.
Aad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Insha Allah kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited, waa hoyga ummadda muslimiinta dhan.